Hadduu gu'is sameeyo, mar hadduu gu'is sameeyana hore uma soconayo telefoonka, ma garateen? Marka waxa weeyaan DDIs dhib baa haysto. DDIs, qof kasta oo reer DDIs ah, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, hool hool baa ina taalo, hool ayaa ina taalo. Haddaad maqli jirteen gobonnimo u dirir iyo calan baa loo soo halgamay, haddaad maqli jirteen, hadda wixii waxay noqotay waxba kama jiraan. Hadda waxay noqotay wixii waxba kama jiraan. Waayo dib u noqosho, waa la soo halgamay oo hadda waxba ka jirin bay noqotay. Waa la soo halgamay oo waxba ka jirin. Haddama waxaadna dhihi rabtaan calankan markii loo birmani lahaa oo wax loo qaban lahaa, ciidda iyo calanka markii la ilaalin lahaa oo shacabka iyo dhulka dhibaatada loo geysanaya Itoobiya u geysanaysaa, markii wax loo qaban lahaa ood kala dhuumanaysaan ood musqulaha isku soo xiraysaan, yah, ma waxaadna dhihi rabtaan, ma waxaadna dhihi rabtaan xilliga ay waxba mishkilad jirin oo wax buuqbuuqa jirin, yah, basaa calanka lasoo qaadanaa miya? Waa la niikinaa miya? Baararkaa la buuxsamaa miya? Markaasaa laleeyahay calankan waa calankiisa loo halgamay, kan weeye, kan weeye, waa calankeeni, dhiig iyo dhiig iyo dheecaa loo shube, waa calankeeni soo. Marka anaga beentaasaa naga gadaysaan miya? Yah, hadday dhalashada dhab tahay, haddii ciid loo halgamay, haddii calankan la sido, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad Mustafa Cagjar ku qaylisaan, waa inaad Mustafa Cagjar mooshin laga keena, waa in Mustafa Cagjar qaylidhaan waa waray, waa in lagu furaa, waa in shacabkan bilaa xaqdarrada loo dilayo, waa inuu stop, waa inuu joogsadaa. Ma garanaysa? Waa inuu joogsadaa. Ani odayaashii ma arko, odayaashii ma arko, Facebooka ma arko, war TikTokna haddii dad qaqaabanaya dad nikin ayaan ku aragnay. Facebooka odayaashii xaggee ka aadeen? Meeday odayaashii? Waryaa ii sheergaree wiilkaadanow, abow sheergare, keligaa baan ku arkaaye, sheergaree bal sheergale. DDIs baa caawa ayaa balaayo ka jirtaaye, balaayada meel walba ban baa ka qarxaayaye. Yaa Soomaali dhexdeedan keri leena, Itoobiya dhexdeeda nagu soo fakatee. Yaa wixii waran iyo filaar lagu xoreeyey, wixii waran iyo filaar lagu xoreeye, yaa maanta adigoo tababaran oo ciidan ah oo hub haysato oo cudud iyo ciidan baad camiran tahay oo dhaqaale la'aan ku haysanin oo ma aragtaayay, yaa maanta dhulkaadina si tartiib tartiib loola wareegahaya, dadkaadina yaa xabaasha un lagu sii wadaa, bilaa xaqdarra ah lagu dilaya. Dee ka waran? Tollaayey, tollaayey, Cali Shucaac warkiisa markaan maqle, tollaayey, tollaayey, maxaan tari karaa waay? Yaah raggii halgamay, raggii halgamay, raggii ciiddii calanka u shahiiday, tollaayey, maanta maa la rabaa inay taariikh la'aan dib loogu noqto? Tollaayey, wixii DDIs loo halgamay oo dhiig loo shubay, oo dhiig loo shubay, oo dhulka aragtee baaxadda leh ee kheyraadka Ilaahay ku banneeyey, yah wixii fillaar iyo waran lagu xoreeyey, yah yah yah, waxaana yacni waqtigaan hataa halow halow jirin, halow halow aan jirin, yah halow halow ba aan jirin, la aqoonin dee warqad inay qoraal lagu hadlamo, yani wax aan jirin, wax saasa. Yah wixii Itoobiya intii geeda loogu dhunto buraha lagala daadegay, buraha lagala daadegay, yah wixii waad ogeedeen. Yah yaa maanta waxaa la rabaa dib u noqosho, dib u noqosho. DDIs dib bay u noqotay, alla dib bay u noqotay, alla calankii ciiddi dib baa loo celiyey, alla xornimadii iyo gobonnimo u dirirkii dib baa loo celiyey. Alla alla, maxaan tari karaa? Ninka horjoogaha horgalka ah Mustafa Cagjar waa horgal, horgal Etoobiyaan weeye, waa horgal, waa horgal. Ma maqli jirteen Dhulbahantaa horgal? Ma maqli jirteen Mareexaana horgal? Ma maqli jirteen horgal? Horgal waa kan, horgal Etoobiyaan, horgalkiis waa Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar weeyaan. Waa horgal Oromada ay ku shaqaysato, Amxaarada ku shaqaysato, Tigree asaga weeyaan. Shalay waa ninkii Facebooka mudaharaadka ka haayay oo Facebook wax kusoo qori jiray oo meelaha soo jabhadayni jiray oo dhihi jiray Cabdi waa wax xasuuqay, Cabdi waa inta wax ka saaray, Cabdi dhihi jiray. Maantana shacabka bilaa macno darrada lagu dilayo Oo maalin walbaba nin qamraysan oo Etoobiyaan oo federaalka uu dadkii tooganayo, uu dhammaynayo, shacabka xasuuqayo, xoolahoodina yacni qoomiyadii kale, Oromo ha dhihin, Canfar ha dhihin, lagu soo duulayo, dhulkooda la qaadanayo, guryahoodii la gubayo, hantidooda la bililiqaysanayo. Mustafa uu ka dhiidhinaynin, Mustafa wax isbeddel uu ka samaynaynin, asagoo mas-uulnimo sheeganayo. Dee waa dhib weeyaan, waa dhib weeyaan, dhib aad iyo aad u weyn weeyaan. Waryaa, ma ayada dhaqaajisaan gacmaha? Soo layskuma naxariisto, buugga ma loo galo dadka, ma garanaysaan? Marka ninkii Mustafa Cagjar ahaa waxa weeyey dadkii waa caburiyey, dadkii wuu caburiyey. Ma bannaan bixi karaan. Haddii hataa ruux laga dilo, meedkii ma aasan karaan. Haddii meed la aasayo, waa in Abiy la waco weeye. Abiyow, qof ciidankii naga dilay Etoobiya ma aasanaynaa mise meeshuu noo yaallaya? Hadalkaba halkaas uu taagan yahay, ma garanaysaan? War dhibkaas baa haasto, dhibkaas baa haasta DDS. Walle dhibkaasaa haastaa. Xornimadii loo halgamay, xornimadii loo halgamay ayaa ma aragtaayay yaa masiiba darra ku dhacday. Calankan raggii luli jire, calankan raggii u heesi jire, calankan dadkii isku sharixi jira, shaarasha ka tolan jire, meeday? Aaway? Xaggee ka baxeen? Maxaad la fafadhidaan? Maxaa loo aamusan yahay? Ma Musdafe oo aboor ah oo hoosta kaa cunayo oo ciddii ku mucaaradaba inuu Etoobiyaan inuu ku adeejista rabo miyaad ugu aamusaysaan? Mustafa baa maskaxda inaga haystaa. Yaa Mustafa kursiguu isku ilaalinaya. Waad ogtihiin siyaasiga Soomaalida markuu kursigu ku fadhiyo, habartiis iyo abihi haddii la dilaya hata shaqadiis ma aha, shaqadiisa ma aha. Kursigaasuu ilaashanaya. Wixii la cunaya ha la cuno, wixii la dilaya ha la dilo, wixii la barakicinaya ha la barakiciyo. Shaqadiisa ma aha isag. Xilka ma waayay, calamaan buu soo aruursan, waa wareey, soo dareeray, dhib baa dhacay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Marka niman yahow, canjeera xabashtan aad cunaysaana iska daaya, waxbaana lagu daraan u malayni, iska daaya. Canjeeradan aad laqlaqaysaan Itoobiyaanka iska dhaafa, saan kuma qunudiin reerkiyow. Canjeera xabashtan iska joojiya, sidan ma la ahaan jirin. Dhiriq yar hadday dhacdo, dal iyo dibad baa laga sara kici jiray, dadka loo gurmani jiray, qaylidhaan la furi jiray, laga dhiidhini jiray. Hadda waxaad malaysaa nalkii in laga damiyo dadki. Maalin walba qof hayeeya, habar iyo wiil iyo gabaraa la dilaa, dhulkoodii baa la qaataa. Abii si alla siduu doono, amarkuu doonuu soo jeediya, hala fuliyuu dhaa. Markaas hubka ha laga dhigo, sharciga kan hala yeelo, sidan hala yeelo, maxaa la dhihi jira, taalooyin aan ka dhisano meeshiinaas kan weeye waaye hala loo dhaha, waa loo aamusaa, ma garanaysaan? Markii waxaasaa ku dhacay DDS, DDS dhibkaasaa ku dhacay. Anigana waan ka xumahay maadiiba dhulkan dowlad deegaan dee dhalasho ay naga dhexayso oo dhiig uu hal yahay, dhalasho ayaa naga dhexayso oo dhiigga waa halkooe. Dhulkii maaragtay loo halgamay ee la xoreeyey ee dadkii laga xoreeyey haddana kugu dilaya, kugu soo laabteen, ku kawinayaan, aad iska dulqaadi karin, ciidan iyo aad haysato hub, waxba aad qabsani karin, madaxa lagaaga taagan yahay, dee in lagu gumaysto diyaar baa tahay, diyaar baad u tahay in lagu gumaysto, soo ma aha? Hebel waa la gumaystaa, diyaar baa nahay dhaha. Marka ma garanaysa? Haddii kaloo ahayn dadka la dhameeyo, la dile, ha loo aaro, ha loo aaro dadka la dile. Yaah, doqonta maxaa la yidhi? Doqonta agteedaa usha lagu dhuftaa, hadday garan waysana korkeedaa lagu dhuftaa. Maxaa laga soo bilaabay? In Geri Koombe la dhameeyo. Maxaa lagu xijiyey? In Ciise la dhameeyo. Maxaa lagu xijiye? Ogaadeen in boqmaha laga jaray had boqmaha, kuwa boqmaha laga tuma had waa Ogaadeen, ma garanaysaan? Sanadkii aan soo dhaafno aa Ogaadeen la bilaabay, ma garanaysa? Inta horeyse Ciise iyo Geri Koombe iyo waxyaalahaasaa la rifaay, ma garanaysaan? Marka maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ogaadeen calan weynow, maxaad sugaysaa? Ma Mustafaad u danaynaysaa mise shacabkaa tirada badan iyo dhulkaas baaxadda leh iyo islaamnimadii iyo diintii iyo masaajidyadaadii Baad balaayadan ku cunayso ku dhex joogto miyaad hadda maxaad samaynayd? Maxaa tala ah? Tala maxaa ah hadda? Maxaa tala ah? War fadhiga laga kaco. War sidan waxba lama dhowri karo. War waad arkaysaan, war federaalki way dadka eberka dhigayaa. Yaa marka fadhigaa laga kaco, fadhiga hee ha laga kaco. Caawa qayli baa idishee, waa oome wallahi, qayli baa dishaa. Qaylidayda wax maqlaayo male, qaylidayda wax maqlayo malahan. Yaa marka Cagjarna waxaan leeyahay, dhalashadii dhuuri u dhaafsadow, dhala dirow, rabohow dhulka ka kaxe. Dhalashadii dhuuni u dhaafsadow, dhala dirow, rabohow dhulka ka kaxe. Waa Mustafa Cagjare. Dhalashadii dhuuni u dhaafsadow, dhala dirow, rabow dhulka ka kaxe. Mustafa Cagjar. War dadkiibuu maaragtay kursigii uu isku dhadhajinayo ayaa dadkii uu ku dilahayaa oo uu ku dilahayaa. Ma maqli jirteen Al-Shabaabta waa lasoo kireystaa? Ma maqli jirteen Alqushaash? Alqushaash waa lasoo kireystaa, ma maqli jirteen? Yaa sida Alqushaash loo soo kireysanayay oo ninkii hadlaba boqmaha looga jari jiray Soomaali ka jirte, sidii oo kale dowlad deegaan. Alla yaa islaam ah, marmar buu big iga dhihi. Allayo walla maxaan tara ani Soomaali markay isrifayso digaal umarka waxaas, laakiin Etoobiya waan ka xumay, hal nafar inay disha ma rabo. Ma garanaysan dadaan kula diin iyo kula dhaqanayn inay dhulkaada iyo gurigaada kugu dilaan, meeshii aad u halgantay ood xoraysatay oo dhulkaadii ciiddaadii ahaa dee inii lagaa qaato, dadkaadina la dhameeyo, in yar in yar in lagu jarayo adna iska garanaynin. Mustafa loo danayni uun indhaha loo taagayo. Warniyo waa waxa waa damiir xumo. Mustafa waa keligii, waa shakti, kursina looguma danaynayo, waana laga tuuri meeshan, waana laga tuuri. Hadda saddex nin bas ay fiirinaysa, saddexda nin Absame ma aha, saddex nin oo Absame ah aan ahayn ay fiirinayso Soomaalidii kale. Ma garanaysaa meeday calankan raggi lahaa aaw? Ciid baan xorayne, calankeenna wakaa oo.